1991-kii dhacay. I'm not defending him, ma difaacayo wiilkan. Ninkan xitaa waa ku daray iyo kaa kalaba. Dhegaysta warka waryaada, waa ku daraya. Waayahay, Soomaaliyay, dadka aad caanka u taqaanaan, dhallinyarada aad caanka u taqaanaan ee baraha bulshada joogta ee maskaxdiina ka waalay ee aan wax xigmadana idiin sheegin, futadoodaoo qaawan iyo iyagoo isu soo cadeeyey, iyagoo magaalo hebel ka degaya aad giftiyada u diraysaan, ma weydaan ogeynin inay hallaabayaan? Daahir Calasow tan wuu ku saxnaa. Wiilkan isagaas fashilay, ragganna isagaa fashilay. Listen to me, listen to me carefully, ii dhegeysa waryaa. I don't care qabyaalad, I don't care stupidnimo, I don't care inaad caan tahay. Waxaasoo dhan waxaa sababay inuu qofku noqday caan, caan dhalay, lacag aad kala daasheen, maalinba situation uu idii keeno, maalin futadiisoo qaawan idii keeno. Waxa aad caanka u taqaanaana waa wiilal yaryar oo dulloobay. Wax xikmada oo aad maanta ka faa'iideyso 12-ka caawa haddaad daasaarnaato ma jirto. Waxa aad ka faa'iideyso keliyata waxaa waaye shaashadda garaaca, isoo follow gareeya, like-ta ii saara, shilimaan dira, coins dira, challenge la idiin qabsado. Wixii aad dirayseenna waa ku hallaabeen, khaniisiyey ku noqdeen. Anaa runta idiin sheegaya waryaa Soomaaliya, waxa aad ku taageertaan ood ku garab taagan tihiinna waa qabyaalad. Iri marka aan ku leeyahay qofka Soomaaliga ah wuxuu cadaabta ku mudanayaa xoolihiisa, wuxuu ku bixiyaa. Fiiri, hooyo baahan oo miskiina haddaan hadda inta keeno, wallaahi qof caawinaya male, wallaahi qof garab istaagaya male. Laakiin wiil yar oo saqajaan ah oo soo koray oo aan waxbarasho lahayn oo aan aqoon lahayn, habeen walba waxaan aragnay lacagaa lagu daldalaya, waxaan aragnay oo lacagaa lagu daldalaya. Dhibka yaa keenay? Waa waalidkiisoon kaantarooli karin inuu baraha bulshada soo istaago, isqaawiyo. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, hoos waxaad iigu soo qortaan waxa nimankani, niman ma dhihi karee, foogleydan waxa ay ku soo kordhiyeen dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ii sheega, hal qof ha ii sheego. War barnaamijya shaashada garaaca, iyaga waa daawataan, waa share garaysaan, fawaaxishadaad ka heshaan. Ninkaas hore isagoo isaa isu ekeysiiyey sidii gabar, fiiri siduu isu ekeysiiyey waryaa. Gabdhihii baanu la yaabanahay iscadaynaya. Macaadalaa nin raga isku sheegaya oo hooyihi aabba dhaleen, fiiri suu iska dhigay, suu iska dhalay. Fiiriya inuu qaniis yahay oo dabada laga waso. Ma diidaysaan? Yaa diidaya? Yaa diidi karaa ninka sidaa wejigiisa ka dhigay? Soomaalidii hore waxaan la yaabi jirnay, Michael Jackson baa iscadeeyey, dhulkaa lala guyi jiray. Nin baa nin u tegey, nin baa tuuri isugu kala jeexay, raggii ba'yey intay nin gadabuursiyaa isku golgooy inta la yidhi nin baa nin u tegey. Maanta waxay noqotay in la isugu yimaado, lasoo garab istaago, la difaaco oo rag qabiil ahaan ku difaacaan. Fili aafada ummadda Soomaaliyeed haysata iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysata waa qof daanyeer ah oo ey ah oo kelab ah oo qabiil ugu difaacayo. Wallaahi share garee waryaa, haddaadan share gareyn gacmaha laa ka gooya, iga bax, iga bax qolka waryaa, deg deg deg. Haddaadan share gareynin labada gacmood Allah kaa gooyo, shaashadda haddaadan garaacin labada gacmoodba Allah kaa jaro. Iga deg, iga deg. Awlaaddii Soomaaliyeed, awlaaddii Soomaaliyeed masaanay noqotay? Daahir Cali Suule hogaamiyuu u yahay oo aan anigu aqaano, in fact si fiican baan u aqaana Daahir Cali Suule. Wax ka xaaraana ma jiraan, nothing is going to be xaaraan. Marka maanta anigu Daahir waxaan leeyahay waa saxan yahay, waa saxan yahay, sababtoo ah wuu soo qarxiyeyba, bannaan ku keenay fawaaxishadan ummadda Soomaaliyeed dhex taalay ayuu bannaanka keenay. Ma jiro nimaan haysan 1 million followers, ma jiro nimaan haysanin ku jiro kuwan. Laakiin one day Wiil Soomaaliyeed oo baadi ah jidka kama soo leexin karaan. Waxa ay shacabka Soomaaliyeed u sheegaanna waa futo la ruxo. Fiiri, waxaan arki jirnay fanaaniintii hore, gabadh iyo wiil markay isla heesayaan halkaasay kala istaagi jireen. Fanaannimadii waxay noqotay wiilka iyo gabadhu inay isku baaba'aan, eber isku noqdaan. Fankii waa la ceebeeyey, caannimadii waa la ceebeeyey, diintii waa la ceebeeyey, dhallinyaradii Soomaaliyeed waa la ceebeeyey. Maxaa lagu ceebeeyey? Qabyaalaad. Reer baa maanta waxay ku taageersan yihiin nimankan oy ku difaacayaan waxa ninkani sheegay ma aha, ma aha. How maadaa difaaci kara ninkaasi? Waxa uu sheegay marka uu live-ka soo gelayo inuu qarxiyo daacad bay ka ahayd, sax bay ka ahayd. Laakiin dib baa inta laga wacaa waxaa la yidhi maya. Hadalladiisii buu xitaa dafiray, hadalladii uu ku hadlay ayuu dafiray oo la dhegaysanayay. Laakiin Daahir waa duubay, isagoo live-kii saaran baa laga duubay. Inkiraadii dambe indhaha laga geliyey. Hadduu rabay inuu dhoofo ama uu lacag ku helo, Daahir waxaan maqlayay isagoo leh 20,000 aanu ururino, aan wax siino leh. Yaa laga qaadaya lacagta? Shacabka Soomaaliyeed baa laga qaadi rabaa. Game baa loo qaban rabaaba, game baa loo qaban rabaa. Berri xaggee tegaya? Berri dambe xaggee tegaya? Imise wiil oo Soomaaliyu khadka ka bixin karaa, lacagtaas kaga bixin karaa? Wardee sheega dee, kulligiin carruur baad dhasheen ama waa idinla dhasheen, bal imise carruuray khadka ka bixin karaan kuwan? Waa idinka fiirsanaya kaas afka case, waa idinka fiirsanaya makhnuudkana, waa idinka difaacaye. Ma xaggee joogtaan marka? Where are you, adeer? Xaggee joogtaan? Waxaan marka idiin caddaynayaa, share gareeya barnaamijka, oo aan halkan ka caddaynaya dhammaan waxa aad tidhaahdeen waa caan oo dhan waxay caan ku yihiin khaniisnimo. Anigu nin ragoo dabada ruxaya madaa ma arkin dunida intaan ku noolaa. Way ii dhiman tahay, way ii dhiman tahay. Dhallinyaro dhan oo caan Soomaali u ah, oo keligood Soomaali caan ku ah, oo futada wada ruxaysa, oo iswada caddaynaysa, oo khaniisnimo ka hadlaysa, oo views raadinaysa. How we can have it? Share gareeya barnaamijkan, aada u share gareeya, shaashadda garaaca, garaaca waryaha. Wuxuu yidhi Daahir wuxuu igaga faa'iidaystay luqad xumada. Fiiriyaya, dhegeysta, warka soo socdaa warka ka weyn. Daahir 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 wuxuu sida aan wax u sheegay iyo sida ay wax yihiin ma aha. Haye, aniga af Soomaaliga baa igu xun yahay. Haye, sidaas la adligeed wixii aan idhi waxba kama jiraan. Anigu qaniis baan ahay ma odhan, waa la ifuulay ma odhan, nimankaasaa khasaana ma dhihin. Habeenkii aan live-ka tooska u fiirsanaynay af Soomaaligu ku hadlaayay ma uu hadda dinaygarayhaa inuu ka dhumay? Tell me something, guys. Wiilkan waa ku jiraa, waa ku jiraa nimanka uu tilmaamay dhammaantood. Share gareeya barnaamij, aad u share gareeya, share gareeya, shaashadda garaaca. Waxaanaan ka hortegaynaa, waxaanaan la dagaalamaynaa, waxaanaan la dagaalamaynaa. Waxan waa waxa aan rabno inaynu la dagaalamo. Dhammaantiin share iyo like ku dar, kor u qaada. Okay, wuxuu isla soo taagay af Soomaaliga ayaa igu yar, af Soomaaliga ayaa igu yaroo, af Soomaali ma aqaano, saasaa la igaga jaanisay. Af Soomaali ma taqaanid. Waxaad habeenkii ku hadlaysay oo aad ku baqbalaynaysayna af Soomaali buu ahaa. Hadda may garanaysaa? Meeshan dafiraad baa ka soo baxday. Marka ninkani afkiisii iyo carabkiisii buu bedelay. Niman isaga ay qaraaba yihiin baa inta wacay live la soo fuuleen, markaasay difaacayaan. Runtaan idiin sheegaya, xaqmadaan idiin sheegaya. Laakiin wiilkan hadal waa midkii hore.
Hadal waa midkii hore ee live-ka laga duubay baa hadalkiisu ahaa, isagoon cidna la soo tashanin, qabiil soo marin, ruux la soo hadlin ayuu live soo galay. Live-kii markuu soo galay, runta iyo xaqiiqadu ka hadlay, dibna wuxuu isugu dayey inuu deny gareeyo ama inkiro. Annaga marka waxaan haysanaa caawa point aanu ku dhahno waxa aad aragteen iyo inta uu magac dhabay oo dhan kulligood waa khansan. Qof aan ka qarinaynaa male, qof difaaci kartana male. Waxa idinkaa bannaanka keenay, idinkaana haddana cabaadaya. Heblaayaa la soo qarxiyey haddaad maqli jirteen, war ninkan isagaa isu soo qarxiyey, ragga saaxiibadiisana isagaa soo qarxiyey. Soo dhawaada Xubbi iyo Igbaadi, share gareeya shaashadda garaaca.
Waa dhownahay, waa dhownahay. Wallaahi horta inta qabyaalad iyo siyaasad iyo balaayo laga sheekeynaya, in kuwaan laga sheekeeyaa fiican. Wiilkaana wiilashii difaacaya Cabdiqaadir Boosaa ka mid ahaa, isna blue make up uu ag fadhin jiray, ma xasuusataan? Berigu blue make up uu oo la dhihi jiray ninkan waa nin xun, blue make up oo isqariya bay dadku waxay dhahaan, "Cabdiqaadir oo ninkan ka fogow, ninkan khaniis waaye."
Aad iyo aad, aad iyo
Markaasuu dhihi jiray, "Maxaa ka rabtaan?" Wuu difaaci jiray. Marka way ka hoos baxday. Ma u malaynayo in qabiil ay noqonayso, waa caqli xumadooda iyo iyaga hangaabnidooda iyo diinyaridooda. Waxaanina Soomaalidu waa indho ku garaadlo, ilaa waxa ay gudaha ka gasho, iyaga taabatay, hoosta kasoo gasho, dhib uma arkaan. Waxyaabaha masiibada inagu dhacday ka mid taha. Dhibku markuu isaga qofka ku dhaco buu madaxa gacanta saaraya, intay agtiisa ka dhacayso isma odhanaya waxaan iska mooso. Adin iyo af waxay aad ku celin kartid ku celi. Marka wiilasha hadda, wiil yaro qooqaagal dhaa maarata Hargeysa ka yimi.
Haa.
Wuxuu samaynaya maaragta?
Aad iyo aad.
Suu soconayo, si isu jijibinayo, siduu yeelayo, something wrong with him, waxbaa ka qaldan Ashrafna.
Aad iyo aad. Waayahay Ugbaaday, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan waad dhegaysataa soo maha? Waad aragtay.
Actually
Wax allaala iyo wax laga faa'iido, wax alla iyo wax laga faa'iido ma jiraan.
Horta wallaahi anigu nimankaa ma dhegeysto, wax googoosa lasoo jarjaraa arkaa. Xataa Daahir Calisu maxkamadiisa la sheegay weliga iyadoo live ma arag. Meeshaan waxaa ku arka blogan sii saraa, horaa uga socdaa, because ma rabo beri inaan qayb ka noqdo, ma fahanti? Ilaahay dartiisa uga fogaadaa. Laakiin wixii ahaa faafa wuu ku soo gaaraa. Ashraf waxa uu samaynaayo inay sax ahayn qof kasta wuu ogyahay, qof kasta anshaxumada iyo dhaqan xumada uu dadka Soomaaliyeed kula dhex jiro. Laakiin Ashraf dad awood lah ka dambeeya, because abow dowladaadii iyo nidaamkaaga iyo systemkaaga. Hadda Garowe markuu imaanayay madaxa ay xanuunay wallahi. Waxaan dhahay, ninkaa muxuu Garowe kusoo kordhinaa iyo inuu goboladeena yimaado ilaa Ayl uu darin dhigto, muxuu kusoo kordhinaa? Somaliland way diiday, way ku mahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo. Ninkan waa khaniis, rag waa khaniis, khasiisiin waaye. Ma aha dad iyaga keliya hallaabay, xataa waa dad iibsanaya dhalinyarada Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaali caan noqdana saaxada markuu soo galo waa loo kala tartamaa, xuurtaa lagu qabanaa, mishinaa loo dhigaa ama isaab isdhiibayaba, leanno dowlad difaacda dhalinyaradu ma leh, nidaam ay ku kalsoon yihiin oo amnigooda ilaalinaya ma leh, ma fahanti? Marka anu waxaan dhihi lahaa caan ha noqonina, balaaya caan noqota. Laakiin walaalow, dadkan dad baa inagu dhexaya. Ashraf ninka difaacana aakhire meeshuu Ilaahay ka gelilaa baa layska rabaa. Futo ayeeday ka weyn, ayeeday waxaa lagu xaman jiray daba weynay lahaan jirtay. Wallaahi Ashraf beenuu dhahay, been baal saa u gariiraysu, saa u lulaayaa, oo weliba uu soo samaystay. Dadka waxaa ku xamanaya inuu isagu samaystay. Marka walaalow, fidnadaa way inagu dhex jirtaa, dadka caanka ana way og yihiin, ayaga naftirkooda boqol dhiilaa loola tagaa, loo sheegaa, waxyaabo badan oo reality ay og yihiin. Laakiin dee dhalinyarada iyaga naftirkoodan dhibaata haysata, ma fahanti? Dal iyo dowlad iyo nidaam ay ku kalsoon yihiin ma
Maya Ugbaaday, horta dhibaato haysan kartaa ma jirto. Ninka intaa la eg waa og yahay inaysan macnaha aysan fiicnayn waxa uu samaynayo, laakiin waxa uu u samaynayo ayaa waxay tahay kibir.
Gaajaa looga faa'iidaysanaa.
iyo reerkayga Ugu taageer.
Fiiri, waxaa looga faa'iidaysanaa hami dhalinyaronimo ku jira, yaraanaa looga faa'iidaysanaa. Oo raggan hadda ina hor yaal rag yarar maaha kuwaan naga daa, kuwaan waa another level wuxuudi, ma fahamtay? Iyagaa naftooda iibiyey, laakiin ciyaalada yarar ee soo kacaaya waxyaabo badanaa looga faa'iidaysanaa actually. Waana iska aragtay wadankii hadda qof kasta waa la iska bursanaa. Niman waaweyn baa intay social media soo fariistaan waxay odhanayaan hebel soo qabto qaawiya. Maxay tahay waxaa anshaxumadaa ka sheekee? Qaban qaran maxay lahayd? Inta la ii kaa keeno lagu qaawiya waxaa lagugu sameynaya dhahays ma jiro sharci qabanaya maanta xukumaya ma jiro. Waxay ku hadasha waa jariima waaye, waa fasahaad, waxa weye wixii meel ugu xumaan waaye, waa kalsooni xumo. Dad yar yar dadku isku qalbi maaha moogta, dadku isku geesinimo male.
Dad waxaa jira oranaya kaale igu samee oo aan kala jeclayn, haddii lagu samaysana wax dilaya. Iyo qof waxaa jira markuu waxaa maqla hanjabaya oo baqaya oo cabsanaya oo gacmo kuga badgelaya. Ma fahanti? Dadku isku wada nooc maaha. Waxaani dhaqan bay ka noqotay, waa la torjargareeyaa dadkan.
Macnaha waxaan kaa Qofka arday muud galbal, waxaan kaa rabaa egbaaday, macnaha waalidiinta dhashay, waalidiinta wiilashan dhashay, midkuu doona ha ahaado, ma waxay awoodi waayeen, wayba awoodi waayeene inay tarbiyadda ilmahooda ay dhinac ka qaataan?
Waa idin salaamay.
Way awoodi waayeen, taas soo maaha? Sababtoo ah waxaan dadkani samaynayaan wax nin raga sameeya maaha. Aniga wiilka aan dhalay, fiiri, wiilka aan dhalay dee hadduu damco inuu kan iska noocan iska dhigo oo uu isqaawiyo oo sidan wejigiisa u soo diiro oo sidan isu caddeeyo, macnaha anigu I don't have a choice inaan madaxa ka gooyo moogiye, ma wax kala ii haray? Walaashay baanan ka yeelayn inay iscadayso. Fiiri, midda aan dhalay iska dhaafe, ta ila dhalatay baanan ka yeelayn inay iscadayso oo ay isxoqdo. Wallahi baanan ka yeelayn, billahi tallaahi. Wiilkaagii inuu iscadeeyo oo uu dabada ruxo oo uu habeen iyo maalin dadka dabadiisa tuso, inta media soo galo isagoo aan waxba sheegin, waxba wax uu dadka u sheegayaa ma jirto, wax dadku ka dhegaysan karaan ma jiraan, wax xigmada ma jirto, wax baraarujina ma jirto, wandiina ma jirto, inuu habeen walba fiidiyo xun iska soo duubo, aabbihii iyo waalidkiis iyo walaaladiis macnaha ma kari waayeen in ay wax ka qabtaan? Miyay kari waayeen?
Horta fasahaadka maaragtay sometime waalidku qeybuu ka yahay. Ma xasuutaan beri ay gabar la oran jiray Maraykan hadda gashayoo waxaasaa queen baa la dhihi jiray, ma xasuustaa hadda magaceedii? Hooyadeed marka la maago la dhawaa isqaawisaa, xeebtaa tagtaa, waxaan jooji, habeenkii dambe hooyadeeda noo keenta ayadoo dhahaysa waa tana, ani hooyadii hooyo la-aan miihi, aabahay waa aabahay ma joogo, ima korsan, wuu i dayacay, laakiin ani hooyadii waxaan waa ila ogtahay, qaraabkaygaan siiyaa kulaha. Marka qaybay ka yihiin waalidku fidnadan, waa iyaga qaybta koobaaday ka yihiin. Waalid aan waxba kala ogeyn oo iska masaakiinana way jiraan, ma fahanti? Waalid hadda Ashraf hooyadiis way nooshahay, saa maqlay ayaan lahay haystaa maqlaay, wiilkeedu ftada saa u ruxaya markay aragto, I don't know waxay dareemaysa dee. Anu waxaan iska jeclaystay berigu ftadiisa soo bandhigayay in la dhaho waxani waa AI, maxaa la AI in oo the fake inuu dhaho, qalbiga isiin waaya, how come uu waxaan u samayn karaa, ilaa intuu foorarsaday uu nagu soo aadiyey iyadii. Marka walaalow, meeshan waalidku qayb bay ka yihiin, dowladdu qayb bay ka tahay. Wadankeena waa lagu soo duulay, dhalinyaradii waa loo soo dhigtay. Dhalinyaradiina midba midka uu ka ehel la-yahay. Qaar waxaa jira aan waalid lahayn, marka aan hooyo iyo aabba lahayn oo aan waxba dadba lahayn.
Macnaha fiiri, hadda dad yar maaha horta, waa adigu ilaa 20 way gaarayaan, ilaa 20 waa gaarayaan. Kulligood 20-kaas kulligood waa dullaysan yihiin. Nimaan anigu aqaano horta, nimaad tahay, nimaad taqaana yaa tahay lama yidhaahdo. Nimaan anigu aqaano oo Daahir Cali Suu la yidhahdaana u weyn. Intaan idiin sheega aniga xaqiiqadan kala hadla, lugta aan ka jiisayo aniga Daahir Cali Suu xabadiga ga dhuftay 91-kii.
Oo walaalo, maa soo dacweysaa kuu qabana?
Waxbadiga ga dhuftay. Waa ilaa hadda waa la raadinayaa, ilaa hadda weliba dhowr jeer baan maaseejo u qoray inaan maxkamadiisa la fuulan raba oo xaqiiqo ah oo sheego kabacdi aan inta ka dacweeyo wallaahi.
Baa caawa sheegtay, waa idin salaamay.
Marka 20 waa ku dhow yihiin fasahaadda iyaga 20-ka la yaqaano, kuwa iyaga hoos socda ee iyagu ay dhaqaalaha siiyaan ee ay iyagu wax siiyaan, sow kama badna? Dhibaatada way weyn tahay, ma yara, dhibaato yar maaha. Shacabka Soomaaliyeed diintoodii iyo dhaqankoodii iyo asluubtoodii intaba waa la gubay. Raggan haddaan laga qabanin ummadda Soomaaliyeed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meel fogay tegey. Wiil Soomaaliya dabadiisu diintaa la weyha, wallaahi in la weyhayo, bilaahi tallaahi. Sababtoo ah dhallinyaradu waa baahan yihiin, shaqo ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, dhaqaale ma haystaan, caafimaad ma haystaan. Markay arkaan kan in loo sacabatumayo, dee nin waliba sidan oo kaluu noqonayaa. Ilaa wixii wax celinaya joojinaya ma laha. When there's no breaks, wax ku celinaya ma laha. Ilaan kuwanay arkayaan, kuwanay arkayaan. Wiilka caawa kan arka ama daawada waxa kani samaynayo, dee adeer waa samaynaya, waa samaynaya. Ha.
Wax iska normal laga dhigay.
Walaal, waa waxaa meel baan hawl ka hayaa, ma hadlo.
Haa, ku soco, ku soco, xubiya, ku soco. Share gareeya, share gareeya, shaashada garaaca, aad garaaca, meel dheer gaarsiiya, ku soco.
Horta aad baan kuu salaamay, aad baan horta kuu salaamay.
Shaashada inoo garaaca.
Mar walba sida aad waa aad hadal aad u wanaagsan. Mar walba aad baan ugu faraxsanahay inaad dadka wacyigelin aad u samayso, waxyaalaha markaas waaqica ah oo jir aad ka hadasho, waxyaalaha markaas ummaddu ay iska indhatiraysa aad banaanka soo dhigto. Waa arrin aad u wanaagsan. 10 qof mise 20 qof oo adoo kale haddii la heli lahayo Soomaali ku jirtana, Soomaali waxaana ma dhihi lahaaba hoggaan wanaagsan baan yeelan lahay, hal meel ba isku raaci lahay. Wax wixii xumaanta ah ee fawaaxishka ah ee banaanka aan ka arkayno, waxaa la dhahaa: "War waxaan shame you, war waxaan xishooda, isku xishooda, waxaan waa ceeb." 10 qof mise 20 qof adoo kale ah hadday kasoo bixi lahayd Soomaaliya, waxbaa noo hagaagi lahaa. Laakiin nasiib wanaag, qof walba qof baa dabada ugu jira, qabyaalad iyo balaayo iyo kan waa ree hebel iyo karanu ila dhashay, kan waa ina adeerkay unbay ku jira. Ma fahamtay? Waqtigoodina ka dhuminaysa, dowladnimadoodii ka dhuminaysa, nasabkoodii ka dhuminaysa, wanaagoodii ka dhuminaysa, dhaqankoodii ka dhuminaysa, diintoodii ka dhuminaysa, sharafkoodii ka dhuminaysa. Haddaan usoo laabto wiilashan yaryarka ah ee social mediaha jooga, 20 iyo adigu 10 baad lahay, kumayaal bay gaaraan. Soomaaliya saddex meel marka loo dhigo, Soomaali saddex meel marka loo dhigo, hal mid baa
Maya, inta caan xubiyay, inta caankaa baan ka hadlay hadda, inta caanka ah, inta caanka ah ee lacagta ka helay, lacagta ka helay viewska ay ummadda Soomaaliyeed ka helayaan ka helay.
Okaadi, okaadi, waa run Ahey, ahey, ku horta saddex waa hal mid, hal mid baa Hal mid baa waxay tahay lesbian iyo khaniis.
Kulligood nin waxaa male. Laakiin qabiilay ka heleen lacagta.
Waxaa ka daran raggan khaniisiinta, waxaa ka daran gabdhaha lesbianka ah oo laftigooda wax iska daya oo saxanka sax ku gambiya, ilaa waxay isku sheegayaan malehe, baa horta ka badan ragga. Waxaa jirta anigu aan markhaati ka ahay Bilaal Bulshaawigan aad sheegaysa hadda meesha saarnaa, hadda saarnaa, walaalkiis oo khaniis inuu South Africana la joogo, walaalkiis oo nin madow uu qabo inuu horta South Africana la joogo, horta taas kuu haya. Midda labaad,
Oo innaga South Africa nala joogo.
Haa, waxaan kuu hayaa wiil mid wiil yar. Waxaan kuu hayaa wiilkan hadda Ashraf la leeyahay. Dadku way iska indhatirayaan, qabyaaladna way ku dambabasaayaan. Wiilkan wuu cad yahay inuu khaniis yahay. Hadda kahor afkiisa waxaan kaa isoo dabadiisa xayeysiinaya oo dabada saa u raacay, marna nagu soo jeedinaya, marna naga sii jeedinaya, inuu yiri: "Allah, waxaasaydii madaanyeerka baa qaatay." Maybe nin baa la joogay markaas oo hoteelka la deganaa oo uu noogu dhaga hadlaya. Ma fahmayn annaga, qabyaaladna waa isku indhatiraynaa in adeerkan waay, waa reer hebel baan leenahay, laakiin afkiisaan ka hayay. Haa, aniga daanyeerki miyaa qaatay? Oo daanyeerku yeelanaya maxay tahay? Asagu ma naag waa inuu naagihii halkaas u cadeey, waa la arkaya, wayna Waxaa jiro oo kale meeshan jooga dhalinta qarsoon baa bilyan bilyan bilyanisa oo Xamar gudihiisa joogta oo Soomaaliya joogta.
Ardaaro, waa ku salaama.
Kulli application waxay u wada dirsadaan wadanka qaniisiinta iyo website-yadooda ay dirsadaan, meelahaasay ka kaxaystaan, qaar meelahaasaa la geeyaa. Waad aragtay marka Yurub iyo meelahaas tagaan, America, inay dharka iska dhigayaan oo naasa samaysanayaan oo alaabtii hoos jarayaan oo adduunka kale waxaynayaan oo banaanka iskeenayaan. Laakiin kuwan wadanka Soomaaliya gudaheeda jooga way cabsanayaan, way isqarqarinayaan, laakiin balaayiin ma la soo koobi karo. Wiil baadiye hadda fiiri dhaqankiisa, qof walba dhaqankiisa fiiri. Wiil baadiye hadda wiilka la dhahaayo waa qolyahaanu ku jira. Kan aniga Bilaal Bulshaawi ku wax dubeeyey ee kala dubeeyey wuxuu yahay ma aqaani, ku wax sabood gareeya waa. Waxaa jira marka dadka saddex baan u kala qaybinaynaa, saddex baan dadka u kala qaybinaynaa arrintaas sameeya. Waalidiintoodna ayaa laftigoodana waa waxaan ka bixinaynaa hadda waxa ay markaas ayagu ay ilmahoodu sameeyaan inay ku raali noqdaan. Waxa ku qasban baan waxa waaye ii sheeg aan ayadana aan ka hadlaynaa. Dadka saddex baan u kala qaybinaynaa. Dadkan waxaa jira dad ilmahan waxa dhaqankan markay bilaabaan, waxaa jira ilmo baahi looga faa'iidaystay, ilmo baahi looga faa'iidaystay oo waxyaalahan la tusay. Wiil quruxsanoo hadda wiilkan Ashraf markuu soo galayay, uu soo galayay social mediaha first waaguu soo galay, saasoo isu qalqaloocinaya oo intaan wuu cayile ka caataysan oo uu baktisan oo naf oo rafaadsan buu TikTok first markii la bilaabay uu soo galay asoo saa isu qalqaloocin, cararka hadba geesa soo bixinaya oo naag oo caadi ah. Kadibna wuu ilbaxay, lacag buu helay.
Niman baa TikTok iyo meelahaas ka arkay, u wacday, lacag baa la siiyey, waa la maxiiseeyey, wuu kibray. Marka lacag waaweyn buu haddana helay. Adduunka niman waxaa soo dalbanaya qaniisiin waaweyn oo nimanka ka hela baa ka helaya, way soo dalbanayaan. Waxa waa ii sheeg, way geynayaan, waxa dalxiisinaya waa ayaga. Waa hal nin baa hadba meel geynaya oo lacagtii maalqabeena oo nimanka ka helo, nin nimanka inuu fasahaadiyo oo fuula raba. Marka saddexda aan kala qaadanaa waxay tahay dad duruufta looga faa'iidaysto oo wiilkan oo kale oo fasti reerkooduna gaajaysan yahay, asna gaajaysan yahay, oo duruufta looga faa'iidaysto waxa lagu sameeyey, iyo ilmo ayagoo yaryar oo sidii aad maqlaysaba nin saddexaasle uu cunug yariisa musqusha intuu la galay ku kufsaday oo kale. Macalimiinta dugsiga Soomaaliya ka dhiga iyo macalimiinta iskuullada ka dhiga labadaba, anigu waalidiinta cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ku leeyahay ilmaha ka ilaashada. Waxaa jirta ilmo ay fasahaadiyaan oo ay wax ku sameeyaan kabiirada iyo macalimiinta dugsiga dhiga. 90% waa saqajaan macalimiinta dugsiga dhiga, lamana aamini karo. That's why kabiirkooda aniga waxaan ogaa wiil Nairobi hadda kahor daris nala ahaa oo 5 sano baa cunugaas waxaas lagu sameynaya. Yaa ku sameynaya? Macalinka kii ka hooseeyo kabiirkaaba dugsiga ka sameynaya. Cunugii asagoo weynaaday oo 13 sano jira buu hooyo arrintaasaa jirta. Cunuga dhakhtar marka la geeyo waaba cunug, waaba Ilaahay xaalkiisa ogi. Cunugaas muxuu samaynaya? Fiiriyaa, cunugaas muxuu samaynayaa hadhow markuu weynaado? Ilaa nin ma ahan. Waxaa jirta marka ilmaha dugsiga iyo iskuulka lagu faraxumeeyey oo iyagoo yaryar faraxumeynta lagu bilaabay oo macalimiinta iyo kabiiradu ay arrintaa ku sameeyeen, iyo ilmo duruufta looga faa'iidaystay, iyo ilmo markii hore ayagoo aan meher ku dhalan oo xalaal lagu dhalin, oo dee wixii markii xalaal qofku uusan ku dhalan fawaaxishkii wuxuu uga jiraa jinsiga iyo dhiigu uga jiraa. Wixii fawaaxishka ahaa oo uu ku dhashay, ama isbaaraha lagu soo kori, ama guri xaaraana ha ku dhasho, ama waxa waa isha wecelba ha ahaad meher la'aan ha ku dhasho, ila ilmo guri xaaraana ku dhashay iyo ilmo isbaara lagu soo quudiyey, labadaba waa xalaal uma aha waalidkood. Waa ognahay diinta Islaamka meeshay ka taagan tahay, waxa ay tahay qofka jimsiga xaaraanta cuna. Waxa waaye saddexdaas aan kala qaadayna. Waalidka laftigooda labay kala yihiin. Qaarna waa qaar aan waxaasba fahansanayn oo arrintahaasi adduunkaasba aan ku baraarugsanayn oo u haystaba aaminsanba special dumarka Soomaaliyeed markay ilmaha dugsiga geeyaan macalimiinta waxayba ka aaminaanba Alla sida aan loo caabudo si ka daran bay u caabudaanba. Macalinkii dugsiga, macalinka dugsiga waxaa siiya macalinka dugsiga macalinow. Hadday maanta ilmahooda ay leeyihiin hooya saasaa jirta, uma sheegaya. Waxay leeyihiin, ah, afka lagu goo, ha dhihin macalinka waxaas ma samay, macalinka bay dhahaan. Waalidiinta waaba qof qaar maskaxdu maqan tahay oo aan waxaasba ku baraarugsanayn, iyo qaar laftigooda duruufta looga faa'iidaysto. Cunugooda markuu beri lacag u keeno, Allah hooya xagee ka keentay ama dhahaynba, ee dhahaya isii hooye, alla wiilkayga lacag biisa shaqeey, al ooba lacagtaasba rabo oo waxaasba aaban danba kala haynba, oo maanta haddii la leeyahay wiilkaaga saasa aan dhahaya u difaacaya, iyagoo kuwa bay difaacaya. Marka walaalow, Ilaahay ceeb ha asturo. Ceebo badan baa wadanka ka jira. Dhalinyarada Soomaaliyeed 90% social media hadda ayaa dhow waxa arka TikTok aan daawanaa, waxa soo qabsatay ilaa dhowr iyo toban dhalinyaro ah baa meeshaas ku jirtay. Kulli Soomaaliyan joognaa, waxayna ka sheekeynaya inay wada khaniisan yihiin. Wiilal yaryar oo qurxo badan baa laga wada faa'iidaystay kulli. Marka waxa waa iisha arrinta horta Soomaaliya saasay noqotay. Sida dowladeenu u burburtay baa dhaqankii u burburay, sida dowladeenu u burburtay baa diintii u burburtay. Sidaa ii sheeg, ummadii Ilaahay waa isku wada dhexyaala, munaafiqiin baa ka buuxa. Marka walaalow, Ilaahay ku sharfo sida aad dadkaaga u garab taagan tahay, sida aad waxa jira uga hadlayso, sida aad hawsha markaas taagan. Waa waxaan ku dhihi karnaaba hogaamiye waxaa tahay, hogaamiye waxaa tahay Ilaahay subxaana watacaala dadka usoo diray. Waa dadku way qabyaalad bay ku qaadan layihiin, madaxweyne kaaga dhigan layihiin. Marka insha Allah madaxweynaheeni TikTokaa tahay, madaxweynaheeni waxaa tahay dadka waxa xumaanta reeba, madaxweynaheeni waxaa tahay runta ka hadla, madaxweynaheeni waxaa tahay daacadda ah. Marka walaal macaan, arrintaasaa jirta. Ilaahayna ceeb ha asturo. Ilaahay subxaana wataala adigana ha ku sharfo sida aad runta u sheegaysid. Wixii Ilaahay xaqa kama xishoodo. Waxa waaye wax walba ood ka hadasho oo marka aad soo bandhigto waa wixii markaa banaanka yaalla. Waxaana ku sheegaa ninkan Bilaal Bulshaawi laleeyahay, waxaa la yiri riyo intay dabada, waxaa la yiri intay hadday daba leedahay dabadeeday ku dadan lahayde. Walaalkiis oo la qabo baa soo South Africa ila jooga, oo Ilaahay ila ogyahay, rasuulka ila ogyahay, baa South Africa ila jooga, waa la ogyahay. Walaal macaano, marka waxaas dhan ma aragtay, Ilaahay ceeb ha asturo. Ilaahay subxaana wataala ceebteenna ha asturo, oo Ilaahay subxaana watacaala waalidka waxaan leeyahay Waalidka waxaan leeyahay, ilmihiina ka warqaba, ilmihiina ka warqaba. Ilmo badan oo waxaa jira, wiilal badan oo waxaa jira, waxaa lagu hadda daraad ayaan hore waxaan maqlaya, adugu sanadka dhexdiisa bay ahayd baan malay, dhaladkiisii waxay ahayd, nin macallin dugsi ah oo Muqdisho meelahaas, maxay ahayd, jungal miyay ahayd meesha, waxaa la igu yiri wiilashii dhanba safka ka mar, kurayga dhanba safka ka mar, dhaw dhaw dhaw, kan qabo, kan qabo, kan qabo, gabdhihii ma aadin, calaama alla ku saar, calaama alla ku saar, cudur xun alla ku rid. Halkaas wiilashii yarkaa ka mar, waa nin weyn oo oday ah. Bal markuu intaas oo wiila, intaas oo wiila oo 10 jir ilaa 7 jir ilaa 6 jir u dhexeeya markuu arrintaa ku sameeyey, wiilkii markuu soo koray himama yeelanayo, wuxuu rabaa in la isticmaalo asagii. Fiiriya, intaas oo cunuga uu halaagay, uu halaagay rag wiilashaas. Marka abow markii hadda ay weyweynaan, social media ay yimaadaan, waxay noqonayaan khaniisiin, wayba noqdeenba, waaba khaniis, ma fahamtay? Marka walaal maxaano Mara dadka samaynaya, Ilaahay ka cabso buu kule. Intuu qamiis iyo cimaamad been isku soo xiro, macsi buu samaynayaa, ilmihii buu kufsanaya. Wallaahi inaana wadaadada aniga aanan iga ahayn inaan waa xisheeyo, mise wadaadada aan ceebeeyo, mise wadaadada aan aniga wax u dhimo aanan nibcayna, laakiin anaa arkay, anaa arkay kuwa culimmada sheeganaya oo islaamka isku sheegaya oo masaajidada ka tujinaya, dad ka tujinaya, qaarkood tujinaya oo la iimaan bana, kuwa dugsiga dhigaya, ilmaha dugsiga u dhigaya, waa fidno, waa fidno. Hadda kahor macallin dugsi ilmaha noogu dhigi jiray, gabar nin qabo nagala fakada, gabar nin qabo oo nagala fakada, waa macalinka dugsiga noo dhigi jiray, ilmaha noo dhigi jiray. Intuu ninkii ka sirsirtay ayadoo la qabo buu la carar Boosaas ula caray, halkaas ula kuwaa ku dhinta ninkii naagta qaba. Ma fahmi? Waan u taagnay, waan u joognay, arrimahaasaan u joognay. War ilmaha ka ilaashada macallimiinta dugsiga oo special gabdhaha Ilaahay baa wuxuu ugu talagalay ba ahaayeene, wiilasha ha la kontaroosho oo wiilasha waxa waye naag walba markii dugsiga wiilkeeda ilmaheeda dugsiga ay geyso, orod inta isku taabata ilmaheeda ha kontaroosho. Dugsiga haddayba nooshahay oo hooyo nool ay tahay oo hooyo naf ku jirta ay tahay, haddii aabbo nool uu jiro oo aabbo nool uu yahay ilmihiisa u nool, ilmihiisa dugsiga markuu geeyo ka soo kaxaysto oo macalinka ha ku kontaroolo oo ilmaha la sheekaysta oo ilmaha waxaad tirahdaan maxaa la sameeyey, maxaa lagu dadka Soomaaliya jooga ilmaha waxay dhahaan aamus, waxaase sheegay aamus, ilmaha say u leeyihiin afka ku celiyeen. Markaasaa ilmihii wada fidnoobeen. Ilmaha waa lala sheekaystaa, wixii lagu sameeyey, wixii dugsiga maanta looga sameeyey, wixii lagu yiri, wixii intaas waa lagala sheekaystaa, ilmaha waa la weydiiyaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala
Maya, anigu maanta hadda nimankaan horta ninkaan isaga isu soo qarxiyey, ninkaan hadda dhinacaan iga xiga isaga isu soo qarxiyey. Ha ahaatee dad baa inta soo istaagay bay waxay ka dhigeen wixii dismiss inay ka dhigaan bay isku dayeen. Isla daahirkii ninkan hortiisa uu ku hadlay oo uu qolkiisa ku hadlay ayaa codadkiisii keenay. Saa maan dhihin, wuxuu yidhahdaba maan dhihin buu u keenaa ninkan. Marka wuxuu u soo istaagay waa wax Ilaahay soo bixiyey. Ilaahay wuxuu soo bixiyey waaye, macnaha Rabbi subxaanahu wa tacaala ninka waa ka hadalsiiyey, laakiin dadaa waxay damceen inay difaacaan oo ay ka difaacaan in bulshada Soomaaliyeed ay aragto qabyaalad lagu difaaco. Ma difaacmayo. Anigu waxaan leeyahay ma difaacmayo waaye, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idhaahdo: war shacabka Soomaaliyeedow, dadka aad caanka u taqaanaan war waaba khamiisyo. Anaa runta idiin sheega, owlaadiinnii way hallowday, qabyaalad baad ku wada hadlayseen. War nin raga oo isruxaya oo futada wareejinaya anigu South African ku arkaa waa qaniis, anaa ku dhahayo.
Nacam.
Ha, nin raga ama ha yaraado ama ha weynaado dabada ruxaayo, war waa qaniis. Kulligoodna futaday saa u wada ruxaan, kulligood saasay futada uga ruxaan. Dabeecad ay ka siman yihiin baa jirta. Iyagaa fasahaadiyey dadku. Game waan qabsanayaa, waa hebel baan la challenge garaynayaa. Waxa aad ku fasahaadiseen wiilashan yaryar ee jaahiliinta ah ee aan waxba haysan, iyagoo gaajaa soo galay oo aad ku raacaysaan waa reer hebel, war idinkaa fasahaadiyey. Kuwa qoryaha wata idinkaa ku garab taaganoo qaaraan ururiya. War kuwa qabyaaladda isticmaalaya idinkaa garab taagan. Maanta ma waxay inala maraysaa? Anigu muhiimaddeedu waxay tahay, war Soomaaliya, maanta ma waxay inala maraysaa in aynu ku hagoogano ama aynu qarino qof ummadda Soomaaliyeed fitna ku ah oo khaniis ah oo ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira oo Ilaahay soo qabtay, Ilaahay ka hadal siiyey?
Yiri waa la isiray, waa la iga faa'iidaystay. Maxaa lagaaga faa'iidaystay? Wuxuu sheegay in kombyuutar laga dhacay, in lacag laga dhacay, in la qalada, waxaasuu sheegay. Laakiin waxaa kale haray waxaan sheegayaa iyo magacyada nimanka marka aan ka tago halkan Xamar aan ka tagaan sheegayaa. Fiiriya, wuu oynayaa. Warayga hadday lacag iga dhunto ama ay xoola layga dhaco, dee oyn maayo. Milyan jeer baa layga dhacay oo Soomaali oo dhan wada ogtahay, indhahayga ilmi kama imaanayso. Laakiin waxa aan ka regret garaynayo khalad anigu aan futadayda ka galay, haddaan mar dambe xasuusto oo aan idhaahdo wallaahi khaladkaasaa igu dhacay, ha wax emotional aan noqonaya. Haddaan naftayda khalad ka galay, emotional baan noqonaya. Laakiin xoolo emotional looma noqdo. Waxaase maanta anigu aan haawa halkaa usoo fadhiistay, Soomaaliyay, ma waxaan maraynaa in aanu khaniis difaacno, ku difaacno? Fiiri, kuwa Muqdisho jooga way dhuumanayaan bay tiri Xubi. Maanta kan marka la difaaco, hadda Muqdishuu joogaa, marka la difaaco ka kale dhuumanayay shalay muxuu isdhahayaa? Reer hebel baa ku difaacaya, waxaan waaba iska caadiba, waa wax iska caadiyaba muu taagan yahayba. Marka qofka difaacaya dadkan ayaa waxaa ka xun kan iyagaa ka xun. Nimanka waaweyne maanta inta soo baxay difaacayay ayaa ka xun. Ilaahay waa igu ogyahay, Ilaahu ma gudbiyey. Ilaahu warkaas anigu beri ma ka ahay, dhagahayga waa ku soo dhacay, Rabbiyow raxmaan.
Dacaro hadda Xubi waxay ka sharqamisay gabadhan, Xubi waxay ka sharqamisay waalidka Soomaaliyeed mooda inay waru haynin.
Intuu dhagahu
Ani waxaa jirta sheeko aniga igu dhacday. Cunugan qaraabanahay oo dhibaato weyn loo geystay baan qaaday, Nairobiyan geeyey.
Fiiri, khaniisiinta waad sheegaykaadi waxay ogbaaday. Khaniisiinta waad u sheergaraysaan, shaashadaad u garaacdaan. Dad muslimaad tihiin. Waxa aanu ka hadlayno waa fitno dadkeenna ku dhex taagan. Ma sheergaraynaysaan, like ma saaraysaan, shaashad ma garaacaysaan, shidanaaba shidan. Midda aan idin sheegayo oo aan idin leeyahay, dadka Soomaaliyeed fitnay ku dhaceen, fitno, wallaahi bilaahi tallaahi, fitnay ku dhaceen.
Salaadiin bayna daawanayaan.
Wanaag kama sheekeeyaan, maantay dhegaystaan, khaniisiintay dhegaystaan.
Siin baana daawanaysa inta badan.